Wajaale ee laba dowladoodba ayay kulmisaa, ganacsi baa ka socday, bulsho fara badan baa labada daamood iskaga kala tallaabay. Sideed idinku, maadaama hay-addii waddooyinka aatiinood mandate-ka leedin, u oggolaateen in xilli roobda'ayo lagu soo beego in biriishkii la hagaajiyo, cagaftii samaynaysana way dhex taallaa, waad arkaysaan? Sideed u oggolaateen?
Hadee jeerna markay shaqa bilaabta, caqabadu way iska yimaadaan. Haddii wax laga dhex baadhana way ka dhex baadhataa, haddii aan laga dhex baadhinna kama dhex baadhato.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax iyo injineere ka socday hay-adda horumarinta wadooyinka, barasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale ayaa maanta waxay si wada jira u booqdeen biriishka isku xidhaya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee ku yaala xuduudka Wajaale, kaasi oo roobabkii guuga ee ka curtay magaalada Wajaale ay waxyeelo ka soo gaadhay. Biriishkaasi ayaa xilliga ay waxyeeladu soo gaadhaysay waxaa lagu sameynayay dib u dhis, ha yeeshee cagafyadii biriishka ka shaqaynayay ayaa gebi ahaanba waxaa liqay biyihii biriishkaasi soo maray. Haddaba maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida uu xaalku yahay.
Waxaan joognaa degmadii Wajaale oo bariijkii la dhisayey aynu maanta taaganahay, aanu soo kormeernay. Waxaa ka socota shaqo ballaadhan oo horumarineed, iyadoo ay xilli roobaad runtii tahay buu bariijkii ku soo beegmay in shaqadii la bilaabo. Sababaha loo bilaabayna waxa weeyaan maanta kale inaynu xilligan inuu dhammaadaaba ahayd oo waqti hore bilaabmo, laakiin Ilaahay baan qadarinoo markuu bilaabmay. Waxyaabaha dibudhigana waxa weeyaan waa waxyaabo innaga inaga baxsan oo labada dowladood ka dhexeeyey, caqabada inaan markaa inagu waxba ka qaban karin runtii ayay ahayd. Falilahi alxamdu, laakiin waqtigii dee iminkunbuu noqday, xilligii roobkana ku soo beegmay. Dee maanta wuu socda baalkii. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la sameeyo intaan waddada la bilaabin dee in biriishkii dadku mari lahaayeen iyo qaybtii ay gaadiidku mari lahaayeenba la sameeyo. Qaybtii gaadiidka waa la sameeyo, dee gaadiidku kuwa soconaya ee gudbaya. Tii shacabku mari lahaayeen iyadana si dhaqsaa imka in loo sameeyo ayuu imika qorshaheedu yahay. Haddii la yidhaa dee biriishkaana shaqadiisu muddo kooban bay runtii ku dhammaan doontaa. Waa inaynu samraynaa mar kastoo horumar loo socda, caqabadana runtii way imanayaan. Caqabadana in loo samrun baa meesha runtii taalla. Degmada Wajaaliya maamulkeeda waan ku bogaadinayaa runtii shaqada sida fiican ee runtii ay u hayaan iyo siday lexjeclada runtii uga qabaan shaqada see u dhammaan lahayd. Mas-uuliyad weynna runtii way iska saareen, way ku ammaanan yihiin. Shirkadda dhisaysa ee kontraktarkaana iyadana way ku ammaanan tahay runtii sida lexjeclada iyada lafteedu shaqada ay u wado. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo guddoomiyaha gobolka runtii ugu horeeyo, hay-adda horumarta waddooyinka, dee hareeraha ka istaaganaa wixii hadhayna. Hadee jeerna markay shaqa bilaabta, caqabadu way iska yimaadaan. Haddii wax laga dhex baadhana way ka dhex baadhataa, haddii aan laga dhex baadhinna kama dhex baadhato. Markaa saxaafadda degmada Wajaale iyo gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, war idinkuna dhinaca wanaagsan ka sawiro oo dee weligeed meeshu dee sanidi dee baashaasi dee inay sidan u ahaatay, inay isbedeshaa qurux badan. Jaaniskana waan ka faa'iidaysana ayaamaha ay dhibku jirtaan, dee halla waa sabraan leeyahay. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way maaraye, xuduudda Wajaale ee laba dowladoodba ayay kulmisaa, ganacsi baa ka socday, bulsho fara badan baa labada daamood iskaga kala tallaabay. Sideed idinku, maadaama hay-addii waddooyinka aatiinood mandate-ka leedin, u oggolaateen in xilli roobda'ayo lagu soo beego in biriishkii la hagaajiyo, cagaftii samaynaysana way dhex taallaa, waad arkaysaan, bulshadoo dhan baa arkaysa? Sideed u oggolaateen?
Anigu marka hore hadalkaygaan kugu daro, xilligan xilligii uu dhammaan lahaa mashruucu ayay ahayd, laakiin caqabado ku yimiday awgeed ayaa xilligan soo gaadhay. Lacagtana inagu malihina, waa laynoogu deeqay. Lagunbaa inoo gudboona markay xaaladda soo dhammaatay, xilligii roobka ku soo beegantayoo inaynu iska joojinno lacagtii dhacdo ay baashaas sida inoo ahaato iyo in la bilaabo. In degmada Wajaale ay lacagtaasi ka dhacdo waxaa laga doorbiday inaan ka dhicin shaqadii loo qabto. Taasaana runtii ogolaanshaha noo keentay, laakiin caqabaddu waa xilliga roobka. Anagu qorshahaygu waxay ahayd inuu ka hor xilligan baynu dhammaaday ahayd. Dee caqabaddaa guuda tibidaynta shaqada laisku celcelinayay baa walaal xilligaa ina gaadhsiisay. Iminkana wax weynaynamay gaadhin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo magaalo ganacsiyeed waxaanu ka shaqaynaa si ganacsigu fudaan lahaa in baalkaa loo dhiso. Iminkana waan ka shaqaynaynaa sidii isku socodku u hagaagi lahaa, ka gaadiidka iyo ka dadweynuhuba siduu u hagaagi lahaa. Iminkana waan ka shaqaynaynaa, hagrashana ma jirto, hareerahaanu iska taagaynaa, wax laga sii dhex baadhaana ma jirto. Waad mahadsan.
Waa Jacfar Awil Herari, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.